Maanta Ilaahay ku mahadsan yahay in laguu sheegaayo maalintaas inay soo socoto, oo dadkii balaayo sheegan jiray, ilaahnimo sheegan jiray, tala inay leeyihiin sheegan jiray, Ilaahay shirkiga la wadaajin jiray, kulligood maalintaasaa waxaa laleeyahay yaa maanta mulki iskale.
Haddee arrintaasaa bani aadamkii sugayso, maalintaasaa marka si fiican qofka uu arki doonaa alla maahay wax kaloo awoodda inaysan jirin. Adduunka inta joogayna ay u fiicneed in alla intaa u qirowsan meel kale la aadin.
Marka sooma haboono hadda intaan macnaha ifka joogno inuu qofka uu fiiriyo macnaha yaa mudan in la caabudo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay xaqiiqada uluuhiyada iyo sida Qur'aanku usoo bandhigo iyo meelaha uu xoogga saaro oo uu bandhigaa ka sameeyo. Waxaan kusoo dhex jirnay inaan wax ka tilmaamaynay arrinta ku saabsan maalinta qiyaamaha, sida xaqiiqada ilaahnimada Qur'aanku uga muujiyo. Ayadii baana sii wadaynaa. Xalaqada waxaa igala qeyb galay Ustaad Cabdirashiid Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Doctor Cismaan Cabdulla Roble. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaa noo bilaabahaya xalaqada Doctor Cismaan, kusoo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maadaama laga hadlayo Allah subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa sida ay aada ugu muuqan doonto maalinta qiyaamada, wixii adduunkan xoogaa arrintaas aysan u muuqanin ay si fiican loo wada qiri doono. Waxaan ognahay awal manaasil alqiyaama waa qofka marka uu dhimanayo oy nafta ka baxayso. Man maata qaamat qiyaamatuhu baa la yidhaahdaa. Awal manzil meesha ugu horeeyana oo aakhirada manaasisheeda ka mid ah waaba qofka nafta markay ka baxayso. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan oo nooga soo bandhigay markaas qofka kurbada meydka ay ku soo degto oo nafta ay ka baxayso xaaladiisa sida ay noqonayso, oo isla markaas uu xaqiiqsanaya wixii uu isku halay jiray iyo dhalanteedoo dhan meesha inay ka baxayso, oo Allah subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisaba meeshaas ay si fiican ugu muuqanayso. Aayado ku jira Suuratu Ancaam, Ilaahay wuxuu leeyahay: walow taraa id daalimuuna fii khamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhuuni. Aayadahaas Ilaahay wuxuu ku sheegayaa kuwii daalimiinta ahaa oo adduunka intii la joogay xaqa garamarayay oo isdiidsii jiray oon alla qadarintii uu ka mudnaa iyo addoonnimadii laga rabay inay Allahaas isu dhiibaan laga waayey. Kowdiiba markii kurbadii mowdka ay ku soo degto oo malaa'igtii ka qaadaysay nafta uu arko ay u timaado, oo malaa'igtii markiiba intay gacmaha ku soo taagaan layidhi soo saara nafta, soo saara, markaasaa waagi ku baryaa, naxdinoo dhan meel alla meeshii ay jirtay ayay ugu imaanaysaa. Wax alle wuxuu isku hadlay jiroo dhan dhalanteed inay ahaayeen oo alle keligiis awoodda uu lahaayo inuu ka dambeeyana la rabay ay xaqiiqdii ugu muuqanaysaa. Oo waxaa la leeyahay isla markii malaa'igtii isweynaysiintii adduunka aada isweynaysii jirteen oo xaqa iyo markii laidinku riiri raaca aada ka madax taagi jirteen, maanta cadaa waxaa laidinku abaalmarinayaa cadaab weliba ihaano leh, maadaama ayaga isqaadqaadi jireen oy xaqa ka madax taagi jireen. Hadda maanta waxaa la leeyahay ihaano, cadaab ihaano ah ku soo dhowaada. Horta taa waxaa ugu daran marka xaqiiqda ay arkeen, haddaaba waxaa lagu bilaabay ka nixin laga nixinaya waxa sugayo dhan. Marka marxaladaas uu gudbo, haddii naftii la qaaday allaheeda ayay u tegaysaa. Ma aha meesha in lagu kala tegaya, Allah ayaa beri la hortay. Allihii ay iska weynaysiin jireen oo meel ay uga dhici jireen oo amarkiisa aysan sidii la rabo u qaadan jirin ayaa la hor istaajiyey. Xanuunka labaadna meeshaasoo ugu imaana: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Meeshaas ayaa alla leeyahay hadde waa kana qof waliba isagoo keligiis ah, sida markii horeba aan u abuuro hooyadiis markuu kasoo baxay isagoo keligiis uu soo baxo murtaxan, Ayaad hadda haddana mid mid ii hor imaateen. Wax alla waxayd isku cisay jirteen oo maal ah, oo owlaad ah, oo madaxnimo ah, oo jaah ah, oo ganacsi baan ahay, taajir weynaan ah, wax alla wixii bani aadam isku cisay jiro, wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum yiri halkaasaa ugu soo tagteen. Wax aad caawa alla ka wadataan lama arko. Ha dhinac kale aaway waxayd sheega jirteen in talada ay wax ku leeyihiin? Waxaas la leeyahay Ilaahay baad ugu shariig yeeli jirteen. Waa sidan horeba mar kastaba u sheegaynay, way tiro badan yihiin. Qolo waxaad nacfi ka raadi jirteenoo markaad maaragta wax baryaysiin iyo markaad wax raadinaysiin inay wax idiin hayaan aad ka raadi jirteen. Qolo aad amarka iyo talada iyo ka qaadanayseen oo aad qadari jirteen oo arrimihiina inta u dhiibateen aad u malaynayseen inay iyagu wax fiican idiin hayaan oo aad xataa sharciga Ilaahay u dhinac marayseen marar badan. Wixii oo dhan aaway baa la leeyahay. Hadda maanta bannaankaad ka taagan tihiin. Haddee arrintaasaa bani aadamkii sugayso, maalintaasaa marka si fiican qofka uu arki doonaa alla maahay wax kaloo awoodda inaysan jirin. Adduunka inta joogayna ay u fiicneed in alla intaa u qirowsan meel kale la aadin.
Doctore, runtii Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadankan si uu si alla say wax ku qaadan karaan uu ugu sheego. Yacni waxaa la leeyahay, nabigaa la leeyahay lagu halqabsanaya calayhi salatu slam, walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt. Yacni hadda qof kasta oo dhimanhaya dad baa ag jooga, laakiin waxa dhacahaya umay jeedaan, wax yani ay garan karaanna maaha. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa sawirahaya hadda. Yacni khayaaliga markaad fiirsay aad hadda suuraysato qof dhiman haya ee intay malaa'igtii soo dul istaagtay laleeyahay muxuu ahaa nafta soobkeen oo nafta soo saar.
Nafta soo keen, keen.
Yacni runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu hadda noo sheegahayo oo uuna leeyahay war dee waqtigaasaa jiree ku talagala, yaan dhalanteedkan lagu sirmin. Sida aayadahaad akhrisay gadaal ka muuqatana, dee Ilaahay wuxuuba leeyahay dee keligiin baa timideen, cid idinla socota male, cid idin difaacaysa male. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u saameyn badan oo Ilaahay uu ku mahadsan yahay inuu hadda nooga digo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalkii Cusmaan uu sheegay, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga waramayaa maalinta qiyaamo waxyaalaha dadka macnaha ay la kulmi doonaan. Sidaan soo sheegnayna mataqana Ilaahay macnaha fadligiisa naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu wax mustaqbal oo weliba macnaha qeyb aada u fog noqon kara inuu Ilahay nooga warramo mataqana wax dhici doono. Marka taasina maxay tahay? Waa naxariis iyo raxmad iyo fadli Ilaahay uu maarata tilmaamayo bani aadamkan in maalinta looga digo inay habboon tahay. Marka aayado waxaan soo qaadan doonaa ku jira Suuratu Yuunus oo iyada ma tilmaamaya maxsharkaas markii macnaha la tago, sida macnaha waxaa weye kuwii wax caabuday iyo kuwii macnaha wax caabuday siday macnaha u kala tegi doonaan. Aayado macnaha tilmaamayaan rabnaa inaan wax ka sheegno. Ilahay wuxuu leeyahy: wayowma naxshuruhum jamiican uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum washurakaa'ukum fazayalnaa baynahum waqaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun fakafaa billahi shahiida baynana wa baynakum in kuna can cibaadatikum lagaafiliin hunaalika tabluu kulu nafsin maa aslafat waruduu ila allahi mowlaahum alxaq wadala canhum maa kaanuu yaftaruun. Aayadahaas aan hadda akhrinay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa maalintaasi dadka la kulminaya dhammaantood in Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: qifuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum. Ilaahay subxaana wa tacaala maarata amarkaasuu soo saarayaa. Amarkaasna mataqaanaa waxaa ka dambeyn doona in iyagii lakala saaro oo macnaha waxaa weye lakala kaxeeyo. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nimankii macnaha la caabudayey oo shurakada ahaa ayaa hadlayo, waxayna rabaan inay ka beri noqdaan qoladii macnaha caabudeysay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fazayalnaa baynahum waqaala shurakaahum maa kuntum iyaana tacbuduun. Kuwii macnaha maarata macnaha la caabudayey ayaa hadlayo, kuwii macnaha maarata waxaa weeye wax caabudayey ma hadlayaan. Maxayna leeyihiin? Maa kunaa, yani cibaadadiina lama aana soconinba. Marka taas macnaha waxaa weye Ilaahay wuxuu noo sheegayaa inay macnaha meeshaasi ooga beri noqon doonaan oo cibaadada mataqaanaa kuwii macnaha waxaa weye macnaha mushrikiinta cibaadadoodii inaysan macnaha maarata inaysan ogeynba. Marka Ilaahay bayna markhaati ooga dhigayaanba inaysan mataqana waxaas wax ka ogeyn. Ilahay marka wuxuu leeyahay maalintaas iyada, yani macnaha hunaalika tabluu kulu nafsin maa aslafat warudduu ila allahi mowlaahum alxaq. Maalintaas iyada naf la arkaba Waxaa ma taqaannaa hor imaan doona waxay hormarsatay, oo macnaha waxaa weeye kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Marka qof qof kale wax u tari karana ma laha. Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisa wuxuu macnaha noo sheegaya nimankii la caabudayay maalintaas inay ka beri noqon doonaan kuwii caabudayay. Marka sooma haboono hadda intaan macnaha ifka joogno inuu qofka uu fiiriyo macnaha yaa mudan in la caabudo, Allaha khaaliqa ah ee bini aadamka abuuray ee arsaaqa oo amarka macnaha waxaa weeye dhulka iyo cirka iska leh, isagaasa habboon inaan macnaha caabudno. Maalintaasna Ilahi wuxuu leeyahay uma rudduu ila Allahi mawlahum alxaq. Allaha xaqa ah oo dhabta maalintaas cadaanaysa, wixii kaleo dhan waxay noqonayaan macnaha wax wahmi ah oo xaqiiqa aan lahayn. Marka waxaa habboon qofka intuu macnaha goorgoorta hadda inuu macnaha isdaba qabto uu yiraahdo Allaha mudan in la caabudo waa ke? Waa Allihii wax abuuray, waa Allihii wax arsaaqay, waa Allaha mulkiga iskale adduun iyo aakhiraba. Laakiin maalintaas xaqiiqadii oo dhabta ayay dadkii taaban doonaan. Taasaana Ilaahi subxaana wa tacala Qur-aanka meelo badan noogu sheegay. Habboonna qofka inuu hadda mataqaana oo mowqif macnaha qaato, uusan noqonin mataqaana macna dameer dhaan raacday oo cid kale iska raacin maarta.
Dabcan cibaadadana de ma aha keliya sida dad badan u malaynhayaan. Cibaadada laleeyahay yani shurkada la caabuday waa cibaadadii saddexda qayboodba kulansanaysa, oo ah xaggii ictiqaadka in alla wax lala wadaajiyey, xaggii muxuu ahaa shacaa'irtii tacabudiga ahayd, calaamadihii addoonnimada alla lala wadaajiyey, iyo xaggii xukunka oo alle subxaanahu watacala la wadaajiyey. Cid kasta oo shirkiga noocuu yahayba ku dhacday, qoladii ay waxaa u gudbiyeen way dafiraysaa, weliba Ilaahay bay u markhaati gashana inaynaba warba ka haynaba. Maantana dee waa laysu sacbinhayaa, waa laisdaba ordahayaa wax, laakiin laysu tari maayo. Fadal doctor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala maantay haddii aan la ictiraafin ilaahnimadiisa, maalin la ictiraafi doono oo ictiraafkaas laakiin uusan waxba tari doonin in ay jirto, sida aayaadkii hadda lasoo akhriyoo dhan ka muuqata maalinta yowmulqiyaama ah. Adduunka maanta intii la joogo Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Kaafir oo kale markaan soo qaadano, udcu llaaha mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. War maantay Ilaahay caabuda adinka oo cibaadada qeybaheeda kala duwan asaga u saafi yeelay. Allahaas marka gaaladaba ha nacen, intii diidan ba ha nacdo, laakiin adiga maanta maxaa lagaa rabaa? Inaa Ilaahay u khaalis yeelayso. Allahaasaa marka la sifeeyo, rafiicu darajaati dulcarshi yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi liyundira yowma atalaaq yowma hum baarizuun laa yakhfaa cala allahi minhum shay liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar alyowma tujzaa kulu nafsin bima kasabat laa dulma alyowma ina allaha sariicu lxisaab. War waxaa imaanaysa maalin ayaa imaanaysa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, Ilaahay markii sifaadkiisa ou sheegay, yulqi ruuxa oo waxyigii ah min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi oo ambiyada Ilaahay ah, liyundira yowma talaaq, maalintaas inuu u digo dadka si aynan cibaadadii alla u khaalis yeela la yiri aysan meel kale u geynin, oo hadday geeyaan caaqibada ka dhalanaysa looga digo. Yowma talaaq yowma hum baarizuuna laa yakhfa cala allahi minhum shay. Maanta hadday dadka wax badan ka qarsoon yihiin, maalintaas wax qarsoonaanaya malaha, xaqaa'iqdoo dhan banaankaa laga soo dhigayaa. Maalinta la kulmi doono weeye. Maalintaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay qolo walba waatay meel raacday, qolo walba waxay rabta samaysay. Liman ilmulku lyowm, yaanta yaa talada iskale, mulkiga yaa iskale, yaa taladu ka go'do? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Allihii waaxidka ahaa oo dadka qahraayey oo amarkiisu soconayey keligiis, allahaas keliya ayaa taladu ka go'da. Marka maantaba allay taladu ka go'daa, laakiin maalintaas iyada ah kullun yactarif, dadka dhan waa ictiraafayaan. Laakiin ictiraafka maalintaas muxuu kuu taraya? Waxba kuuma taraya. Maanta Ilaahay ku mahadsan yahay in laguu sheegaayo maalintaas inay soo socoto, oo dadkii balaayo sheegan jiray, ilaahnimo sheegan jiray, tala inay leeyihiin sheegan jiray, Ilaahay shirkiga la wadaajin jiray, kulligood maalintaasaa waxaa laleeyahay yaa maanta mulki iskale. Ilaahay markii ay aamusaan kulligood, Ilaahay baa u jawaabayo, lilaahi alwaaxid alqahaar. Maantay markii taas ay dhacdo, alyawma tujzaa kulu nafsin bima kasabat, Naf walbaba wixii ay hormarsatay oo ay geysatay, in khayran fa khayr wa in shar fa shar, maalintaasaa la abaal marinaya. Marka qof walbow maanta waxaa lagaa rabaa Ilaahay asagaa ku mahadsan uu kuu sheegayo, taladana asagaa iskale, maanta asagaa iskale, berrina asagaa iskale, wax kale oo la sheegan karana ma jiro. Sidaasaa loo wada aamusay, wax Ilaahay ka qarsoonaanaya weliba waxaa lagu sii dara laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, wax ka qarsoonaanaya Ilaahay haba yaraatee ma jiro. Maanta marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda asagaa iska leh, koonkan asagaa maamula, hadhowna asagaa talada u dhammaanaysa, wax ka qarsoonaanaya ma laha. Qof walba waxaa la rabaa maantay inuu Allahaas inuu u ictiraafo ilaahnimadiisa, uluuhiyadiisa, inuu u ictiraafo oo talada asaga ka qaato. Haddii kaleeto uusan saas samaynana, waxaa weeye waxaa ku dhacaysa Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa.
Runtii aayadahan yani cajaa'ibta ay leeyihiinoo in aada loo muujiyo u baahan waxaa weeye, Qur-aanku wuxuu sawirahayaa maalin khalaa'iqdii oo dhan say u dhammaayeen lasoo kulminhayo, weliba ban wax qariyo aan lahayn, walaa geed walaa buur walaa meel hoose male, waa bannaan dhag ah oo laysu wada jeedo. Halkaa markii la wada taagan yahay ayaa Allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, liman ilmulku lyowma? Haddee yaa jooga? Akaabirtii, abaalisadii, indhaxamilayaashii baa taagtaagan. Markaasuu Alla leeya, yaa iskale maanta mulkiga? Cid hadli karta male. Adiga bal suurayso balaayiin min albalaayiin oo dad ah oo wax walba isugu jiray, faraacinadii iyo wixii la halmaalay, maalintaa cid hadli kartaa ma jirto, xataa cid dhihi karta Ilaahu adaale ma jirto. Markii shib la yidhaaho ayaa Alla wuxuu leeyahy lilaahi alwaaxid alqahaar. Bini aadamka marka Alle muxuu ku karaameeyey? Maantay inay qiraan way awoodaan maalintaa waxa ay qiri doonaan. Intaasna waxa Ilaahay noogu sheegaya inaan maanta khiyaarkeenna ku qirno oo aan yani ogolaano Alle subxaanahu watacaala ilaahnimadiisa, nolosheennana inaan u dhiibno. Haddii kale soo maaha dee ictiraaf maalin waxba san tarayn baan ictiraafaynaa, laakiin wax alla waxay taraysa lama arko. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.